Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco uu kaga hadlay dil toddobaadkan gudihiisa ka dhacay tuulada Gumburlibaax oo ka tirsan gobolkani Togdheer, isagoo sheegay guddoomiyuhu in gacanta lagu soo dhigay gacanku dhiiglihii dilka geystay iyo laba ruux oo kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ilaahay baa mahadle. Run ahaantii waxaa ka dhacay magaalada tuulada Gumburlibaax dil foolxun baa ka dhacay. Ilaahay marxuumkaa ku geeriyooday halkaa naxariistii jannaha siiyo, samir iyo iimaana haynaga wada siiyo. Gaar ahaan qoyskii ayaan ka tacsiyadaynayaa. Shalayto annagoo guddidii nabadgelyada iyo madax maayarka, taliyaha qaybta waan wada tagnay hawshaasi aanu uga qayb galnaa aaskii iyo si aanu nabadgelyadii u xidhno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hawshaasi oo runtii culays weyn lahayd oo isla markiiba dad la afduubay ay jireen, Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey. Ilaa xad qadarka Ilaahay baa ku shaqo leh, wixii dhici doonaanu kama warramayo, laakiin dadkii aanu tagnay halkaa, khaasatan dhinacii wax tirsanayey, wanaag badan baanu kala kulannay. Meydkii bay ku aasteen, nabadgelyadiina way ballan qaadeen. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa intii nagala shaqaysay, iyo weli baadhista waa socotaa, waa lasoo qabtay gacan ku dhiigliya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyo cid kasta oo lug ku lahaydba baadhistii iyo hawshii ciidamada booliiska u xil saaran meel wanaagsanna wuu noo marayaa. Ma odhan karo wax walba waanu soo gebagabaynay, hase yeeshee wanaag baanu kala kulannay ciddii gacantu ku taalay dhan walbana. Waxaan runtii iminkana ugu baaqayaa, ugu celcelinaya in nabadgelyada la ilaaliyo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa kaloo uu sheegay in kiisaska dilku ay ku soo bateen gobolka Togdheer, iyadoo toddobaadkan ugu dambeeyey ay ka dhaceen afar kiisoo dilihii.
Maanta wiiggan ugu dambeeyey dilka ka dhacay gobolka wuxuu marayaa afar. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay in dadku ka waantoobaan waxyaabaha cuqubada Ilaahay inoogu imanayso ee ah in dhiig la daadiyo. In laga waantoobo ayaan runtii fariin u diri lahaa, oo diinteennuna qofka qof dilaa waa qof ummadda oo dhan wada dilay, sida diinteennu inoo sheegayso, Ilaahay inoo sheegayo. Sababahan oo dhanna waxaa keenaya waa in lagu fuliyo qofkii qof dilay, in lagu fuliyo ayay waxaanay nagaga joogsan lahayeen. Taas waxaan soo jeedinayaa aan xukuumadda halkan iyo dadweynahaba leeyahay qowlkii Ilaahayna yidhi, qofka qof dila marka loo dilo ummaddii oo dhan baa badbaadiyey. In taa xukuumaddu ay ku dhiirato, ay fuliso dilalka gacan ku dhiiglayaasha, si waxaanay inooga yaraadaan.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.